Insha Allahu tacaala waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo teeda kalebana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkeennii iyo dalkeenniina Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana hanoo dejiyo. Dadku ciidda waa maalin farxadeed. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aniga oo ku hadlaya masaajidka Abubakar iyo maaragtay magaciisa, insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay kulligiin insha Allahu tacaala ciid wanaagsan. Dadka walaalaha, waxaad ogtihiin maalmahan rasuulku wuxuu ku sheegay maalmaha ugu badan oo lays maaragtay cidqi naarta layska xoreeyay inay yihiin. Dadku ha is wada cafiyaan, ha la iswada jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu noo jeclaado, ha la iswada cafiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu noo cafiyo. Qof waliba qofka kale wixii uu ku haystay ee maarata ha ka xoreeyo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna naarta uu inooga xoreeyo. Marka ayaynu waxaynu noqonaynaa bulsho caafimaad qabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gargaaro. Masaajidka siduu walaalku idiin sheegayey Mustafa, waa lagu tukan doonaa 3 jeer. Marka dad ka shaqeeya oo volunteer waa u baahannahay insha Allahu tacaala, gabdho iyo wiilalba. Imaada masaajidku masaajidkiinii weeye, meel aad joogtaba cid kaa xigta ma laha. Ajirkiisa iyo wanaagiisa iyo waxaa masaajidka iskale qof kolba qofkii ku tukada, rag iyo dumar, ee camiro oo awlaadda iyo ilmahoodu ay u dhigtaan. Marka masaajidkiini weeye, ha la yimaado oo ha la sefgareeyo oo maaragtay dadku ha ka shaqeeyaan oo maaragtay ha la noqdo dadkii masaajidka u khidmeynaya u taagnaa. Intaasaan oran lahaa. Wajazaakum Allahu khayran. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Waay, waxaan idin leenahay Som TV, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tan iyo wiiga dambe haddii Ilahay dhaa, ciid wanaagsan.